Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta markaan eego 10kii sane ee ugu dambeeyey, 2010kii markii buuggan Hiil uu soo baxay, waayaha dadka la haybsooco, ilaa maanta 10kaa sano, anigu waxaan arkayaa isbeddel la yaab leh oo dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo baan runta arkayaa. Maalmaha dad kooban oo Barkhad iyo Abu Sufyaan oo Suldaane iyo Najax iyo Maxamed Xasan Cali wejigana wada garayna iyo ayaan 2008-dii 9kii xog ururinta ka wada shaqaynay. Maanta iyagana waynu arkaynaa halkay taagan yihiin, bulshadii kalena isbeddel la yaab la ayaynu arkaynaa. Dooda berigaa waxay ahayd ee buugku ka duulayay, war guurku maaha tallaabada koowaad ee laga horreynaye, waa laga horreeyaa aqoon iyo dhaqaale, labada in la helo. Weliba aqoonta marka la helo ee qofkii aqoontii yeesho, uu bulshadii meel ku yeesho, ka muuqdo, dhaqaalihiina wuu helayaa, guurkuna wuu iska imanaya. Horta taasay ahayd doodu. Maanta meel wanaagsan baa la marayaa. Qodobka kale ee doonaya inaan tilmaamna waxay tahay, horta arrintani, qadiyadani waa qadiyad aynu wada leenahay, maaha annaga iyo idinka maaha, waa hal baynu nahay. Haddii si kale loo dhigo, labada dhinacba waa dhibane. Ka dulmiga samaynaya ayaa dhibta badan qaba oo u baahan in la horeeyo. Horta taa way la fahmayo, si isku mida loo shaqeeyaa oo mid keliya lahaada, aan la kala qaybin, laba dhinac aan la noqon. Doodeedu markay tahay dee isbeddel la yaab laynu samaynaynaa, isma lihii cid gaara intay usoo toosta aroortii takoor samayso istiraahdo wallahi dadkaa haybso. In xirfadihii la iskugu tegay oo xirfadihii gaarkaa la iskugu tegay, dhinac waxaanu arkaynaa dhibaato, waxaan isleena waa laga qaaday, dhinacna waxa weeyaan waa la wada yeeshay, wixii la isku takoorayay baa inaga wada dhexeeya, marka meel baa loo wada socdaa. Qodobka kale ee doonaya inaan tilmaano waxay tahay, runtii waxay aniga ila muuqataa markaynu leenahay beelaha la haybsooco, waxaynu ka hadlaynaa beelaha la haybsooco ee Somaliland. Somaliland inay qayla ka jirtana uma arkayo inay ugu dhibaato badan tahay, inay ugu fursad badan tahay baan ka arkaya. Meel la hadlayo oo la doodayo ayaa horta isbeddel ka yimaada. Meelaha kale cid hadal hayso ma laha, laakiin iftiinka halkan ka dhashaa waxa weeye meel walbuu gaadhayaa, isbeddelkaas meel walbuu gaadhayaa. Weliba si gaar marka documentary-ga u eegno, filimku wuxuu ku kooban yahay, moodaa Hargeysa inuu ku kooban yahay. Taa waxaan u qaatay inay Hargeysa tahay xaruntii halgankii, halganadii kala duwanaa, kii gobonimo doonka, kuwii kale ka dambeeyey, kii fankii suugaanta iyo kanba inay horseed u tahay oo ilayska halkan ka shidma meel walba uu gaadhayo. Taasaan u fahmay beelaha la haybsooco ee Somaliland. Beelaha kalena markaa way gaadhaysaa. Meelaha qaar waxoogaa waxaan isleeyahay malaha sixitaan bay u baahan yihiin, oo markaynu ka hadlayno beelaha la haybsooco, mar dee gabooyanu adeegsanaynaa, laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood inay dee intaa ka badan yihiin oo documentary-ga meelaha fiiro gaara loo yeesho, oo ereyada qaarkood la leeyahay facba fac buu kusoo dardaaray. Anigu isma lihi facba fac kale ku dardaaray, waa wax dhaqan oo lagu dhashay oo sidaa ku socday oo qofna raalli ka samaynaya raalli kama inuu sameeyo, haddana wuu samaynaya. Marka taana inaynu u fiiro u yeelano, halgankuna halkaa noqdo, isbeddelkuna ka siyaasiga iyo ka aqoonta labaduba loo baahan yahay. Maxaa maanta ma jirta cid lagu haybsooco? Ma dhibaan baa tahay, ma musadheriyaa tahay? Ma jirta lagu haybsooco? Waa midgaan soo maaha ereyga lagu soo ururayaa. Halkaasna cilmi baaris aqooneed bay u baahan tahay. Isbeddelka siyaasigana dee xisaabtiina way joogaan, xukuumaddiina way joogtaa. Waxaa loo baahan yahay labaduba horseed inay ka noqdaan oo shuruucdana markii dastuurka lagu darayay tallaabo fiican bay ahayd, laakiin waa inay kortaa, xisaabtuna xagga horaha soo dhigaan. Xukuumaddan waxaan rajaynayaa insha Allah xukuumaddan inay libintaa qaadato, wasiirka ugu horeeya inta sanadkan aan dhammaan inay keento horta, waayo wax fudud gacanta ugu jira weeyaan. Guushaana inaan xisbiyada soo socda uga dambaynayo kasii qaataan baan kula talinayaa. Dee beelahana waxaan leeyahay, xukuumadahana waa lala saaxiibaaye, waa laga xogtaay ku dhadhawaado, taana aad uga fogaanina. Gabagabadii waxa weeyaan, waxaan leeyahay maasadii Cabdiqays ahayd: markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaad adigu dheregtaa dhibaatada idaysaa. Halkudhegeennu waa kaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay qoraagu. Waxaan filayaa inuu hadalkii oo dhanba dhammaystiray. Waxaan leenahay bal xagga xukuumadda iyo talooyinka iyo dhaqaaluhuba kaaga dhowaada.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka.